Bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Toronto, gaar ahaan bahweynta isboortiga, inay si aad iyo aada uga dhiidhisay, taasoo dhalisay in dad ka tirsan boardkii ururka mideynta ay iska casilaan halkaas, qaar kalena ay runtii qaadan waayeen markii ay heleen xogta ah in shakhsiyaad ka mid a ururka ay lacagaan la ansixin siiyeen qayb ka mid ah qaybihii ciyaaraha ka qabanaya magaalada Toronto. Shirar badan kadib, ururka mideynta iyo bahweynta isboortiga waxaa dhacday inay is afgarteen, ay na ka heshiiyeen arrintaas, walow ay weli farku mudan tahay ururka mideynta, balse wax cad markay soo baxdo ayaan taasna eegi doonaa.
Laakiin eedeyntaasi ay dadkaasi isboortiga soo jeediyeen waa ku raacsan tahay?
Dabcan, waayo arrin cad ayay ahayd, arrin ururka mideynta uu qirtay bay ahayd inay qalad maamul shakhsiyaad ay sameeyeen, shakhsiyaadkaas oo ku tuntay sharcigii guud ee u yaalay ururka, kii maamul, xataa ixtiraam la-aan ku sameeyey guddigii hagayay ama board waxaa la yidhaahdo waddankan urur walba uu leeyahay, board of directors. Boardka laftigiisa aanu ahayn wax aanu ansixin, aanu ka wada hadlin, aan islamarkaana aan lala soo socodsiin lacagta ururka meesha ay aadaysay. Taasna ma rabo inaan sii dabagalo hadeertaani. Bahweynta isboortiga iyo mas-uuliyiinta ururkaas way ka heshiiyeen.
Haddii aan usoo warino dhinaca saxaafadda, Dhabareer, runtii isboortiga waqti badan baan maaragtay gelisay oo aad runtii barnaamij fiicanna waa dadka Soomaaliyeed oo ay halkan ka daawan karaan waa u gudbisay. Maadaama adigu aad ka tirsan tahay raadiyaha Codka Beesha iyo telefishinka Muuqaalka, sidee ayaad u runtii tabinayseen cayaarahan ka dhacayay magaalada Toronto?
Ciyaaraha mar walba marka ay noqoto dhinaca saxaafadda, dadku laba noocba way u arkaan. Mar dadka qaar waxay u arkaan inay tahay community service oo aan ku qasbannahay inaan usoo gudbino dadweynaha magaalada Toronto iyo kuwo badan oo shabakadaha internetka ka daawada intaba ama ka dhegeysta. Dhanka kale waxa weeyaan saxaafaddu waa wax private ah, runtiina aan volunteer aan ku sameyno. Macsuumaad fara badan ayaa mar walba jira oo xaflada haddii ay noqoto ama ururo wax qabsanaya amaba group raba markaas inay fariin u gudbiyaan dadka Soomaaliyeed. Inta badan waxaa dhacdaa in ay nala soo xiriiraan oo ay na warsadaan markaas habka aan ugu gudbino. Sanadkan ciyaarihii aan qabanay, ciyaarihii ka dhacay magaalada Toronto, waxa aan gudbinay oo keliya ciyaarihii lagu qabtay garoonka Easter Shanner ay qabanayeen guddiga ururka Today. Nasiib daro, ciyaarihii kooxdii qabanqaabinaysay dhankaas iyo Centennial oo ah ururka Sooska wax xiriir ah oo nala soo sameeyeen sanadkan ma ayin jirin. Balse sanadkii hore haddaan dib ugu noqdo, labada garoonba waa tabinayna ciyaarahooda oo qof walbuu dhageystay ayaa garan karaya amaba markhaati ka ah labada garoonba si toos inaan ciyaaraha uga soo wada tabinay, labada maamulna inaan siinay waqti isu dhigma oo isla eg haddii ay noqoto xayeysiintooda iyo ka hadalka ciyaaraha ay qabanayaan. Marka sanadkan waxaad moodaa ururka Soosko inuu ka maarmay amaba baahi aanu u qabin in idaacadda uu soo tiigsado si uu markaasi dadweynaha ula xiriiro. Haddii ay taas ay maslaxadooda noqotayna, dee annaga maan soo tabin garoomadaas siyaasi.
Laakiin ma dhici kartaa, Dhabaryarow, haddii idinka aad la xiriiri lahaydeen ururka Sosco cayaarahaasi ay qabanqaabanayaan, ay ku qabanayaan garoonka Centennial Park, inay idinka ogolaan lahaayeen inaad maaragtay cayaarahaasi aad dadka aada u gudbisaan?
Dhankaas kamaan arag. Haddii aan u arki lahayn annaga in ciyaaraha Sooska ay qabanayaan ay noqonayso wax news keenaya amaba idaacad ahaan noo tustaa in ay tahay attraction amaba news making inay tahay, haddaanu aragno annagaa aadi lahayn. Balse waxa ahayd event ee urur uu qabsanayo. Inta badan marka event ay qabsanayaan koox, urur ama shakhsiyaad gaara, waxaa dhacdaa iyaga inay xiriirka soo sameeyaan Oo ay soo codsadaan tabinteeda, xayeysiinteeda iyo ka hadalkeeda intaba. Marka ma raba inaan malamaleeyo oo haddii aan wici lahaa aniga maxay odhan lahaayeen ma dhahayo. Waxaa keliya aan oga harayaa waxay tahay urur ahaan nalama ayan soo xiriirin. Mar haddii nala soo xiriirinna, kolley waxaa laga yaabaa inay u arkeen inaanay muhim ahayn sanadkan inay ciyaarahooda ay ka xayeysiiyaan idaacadaha.
Dhabaryare, laakiin ma laga yaabaa in runtii dadka qaar ay is yidhahdaan qaybsanaantan isboortiga saxaafadda laftigoodana way ku kala qaybsan tahay, gaar ahaan runtii haddaan soo qaadano shabakadaha internetka intooda badan waxa ay soo gudbinayeen cayaaraha ka dhacayay garoonka Centennial Park. Marka raadiyaha iyo telefishinkana ayaguna ma la oran karaa waxa ay soo gudbinayeen cayaaraha ka dhacaya Easter Shiner, oo runtii saxaafaduba qeyb weyn bay ka tahay qaybsanaanta isboortiga?
Tabinta ciyaaraha qolo walba waxaan filayaa sida ay u aragto inay u doontaan. Haddii shabakadaha internetka, sida aad sheegtay, ay soo tabinayeen hal dhinac oo keliya, taas iyaga ayaa ka jawaabi karaya. Ma halkaa dhinac bay ay danaynayeen, ma dhinacaas keliya la soo xiriiray, taa ma garanayo. Balse aniga waxaan caddeynayaa idaacad ahaan iyo muuqaalka Soomaalida labadaba, labadan group ee ciyaaraha ku qabanaya sanadkan magaalada Toronto waa labadii group ee sanadkii kasii horreeyeyna ciyaaraha ku qabtay magaalada Toronto. Haddii aan sanadkii ka horreeyey aan labada groupba siinay fursado ay ku baahiyaan fikradahooda ciyaaraha ka mid ah amaba ay ku xayeysiistaan ciyaarahooda idaacadda, maxaa isbedeli karay sanadkan oo aan ugu diidi karnay? Waayo sanadkii horeba waa siinay waqti isla eg, weliba inaan wada siino ayaa dhacday labada dhinacba. Marka annaga waxaan u arkayaa oo keliya waxa ay tahay ururka Today waa uu nala soo xiriiray oo waqtiga wuu codsaday, ururka Sooskana ma uusan codsan. Marka intaas ayaan leeyahay. Balse saxaafadaha kale ee aad magacaawday ee dhinac keliya soo tabiyey, dhinacna aan soo tabin, haddii aan lala xiriirin waxaan qabaa anigaba inaanay dembi lahayn. Haddiise lala xiriiray oy ka cagajiideen dhinac, dhinacna ay siiyeen, taas jawaabteeda iyaga ayay ku habboon tahan qabaa inay ka jawaabaan.
Axmed Cali Yuusuf, runtii dhinaca isboortiga haddii wax yar aan dib kugu celiyo, guddoomiyaha ururka Today, Oday Faarax, ama waxa weeya nin ahaan jiray cayaartooy kubadda koleyga ah, cayaartooy aad u fara badan oo kubadda cagta ana way joogaan. Marka taa macnaheedu ma tahay isboortiga kubadda koleyga runtii way isku duuban yihiin oo runtii ayaga ayaa hagi kara kubadda cagta? Dhaliil laftigeeda runtii ka muuqata maamulka amaba cayaartooyda kubadda cagta, taas ma la oran karaa inay jirto?
Waa runtaa, dhalinyarada kubadda kolaygu waa ay isaga duuban yihiin marka loo fiiriyo dhalinyarada kubadda cagta. Waxyaabo badan ayay dadka ku macneeyaan, balse xaqiiqdu waxa ay tahay in kubadda kolaygu ay yihiin dad isku duuban. Magacaabidda Faarax Oday ee loo magacaabay guddiga Today, Faarax Jaamac Nuuraan Raade Oday, inuu noqdo guddoomiyaha qabanqaabada ciyaaraha sanadkan, waxba kama gelin taas basketball ahaan, balse waxaa loo arkay shaksi firfircoon una fara dhudhuuban maamulka ciyaaraha. Waxa ay istuseen, saan filaya aniga, waqtiga laftigiisa ayaa muhiim ah in la eego qofka markaa waqti haya. Waxyaabo badan oo isla fiirfiiriyeen ayaan filayaa Faarax inay u saamaxday inuu noqdo guddoomiyaha ururka, balse ma umalaynayo basketball inay wax kaga jiraan.
Su-aasha ugu dambeysa, Axmed Cali Yuusuf Dhabaryare, runtii muddo 30 daqiiqada ayaa runtii halkan nala taagnayd. Wax tala guud oo runtii isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kubadda cagta oo aada loo dhaliilsan yahay, haddii halkan aad uga soo jeedinayso?
Haa, waa jirtaa. Kolley dhibaato ayaa ka jirta kubadda cagta maamulkeeda. Waxaan usoo jeedinayaa waxaa tahay kubadda cagta in ay marka hore ku daydaan kubadda kolayga oo kala dambeynta iyo ismaqalka uu noqdo mid asaasi ah. Waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaahay idmo, mustaqbalka in kubadda cagtu ay noqoto sida kubadda kolayga oo kale, dad isku duuban, meelna wax u wada wadi kara, meelna isugu keenaa ciyaaraha Xilliga kuleelaha lagu qabto magaalada Toronto ay noqoto mid aan meel keliya ku wada damaashaadno, hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Cali Yuusuf Dhabaryare, fursadda qaaliga ah oo aad na siisay runtii maanta inaan kula kulanno, aad nooga waranto isboortiga qeybihiisa kala duwan. Waad mahadsan tahay, Axmed.
Aad iyo aad ayaa mahadsantahay, Maxamed, waan idin salaamay.